Xafladan qalinjebinta haytiya weliba laka maamuusaya qaar ka mid ah ardayda iskuulka Al Abraar Primary and Secondary School ee magaalada Baydhabo. Walibaana qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulayaal, macalimiin iyo waalidiin iyo arday. Walibaana horeyntii munaasabadda qalinjebinta ee ku hadalay waana hadallo dhiirigelin ku jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iskuulka Al Abraar iyo qaar ku tirsan mas'uuliyiinta oo qayb galay munaasabadda.
Abraar may baan ka hambalyeeyanay ardaydaas oo geekinin qalan bedeladahayaan guud ahaan si wada dhanyiin. Mayba saas oo kale meelo jeerantiana ka mahadnaga waalidiintii ardayda juhdiga fara badan ha geliyeen, muddada dheerna ha ka shaqeeyeen sidii owlaadiyo walbarashada heerku handeeri fadeen yoon eedeedan maasiniin. Mahadaas kubacda xafladda siisiin argay tan may baan iska jartay xaflad qalan bedelasho ah iyo saas oo kale mayba la abaalmari doone ardaydii sanad dugsiyeedku hantartamaayay iskuulka oo yoona kaalinta koowaad ha ka galeen. Dhawaada iskuulka Alabraar ha ka dhawaada. Iskuulka Alabraar siisiin wada ogtiin may baa kama tahay iskuulaadkii magaalada Baydhabo ha ka biireen sanadkii 2018-da ilaa iyo muddadaasna magaalada Baydhabo ka shaqeeyay, maraaxil shalgadiisan ha mari. Alxamdulilah, ta heer geeg may baa deerayay anti arday ku qalan jibiyaan mise qalan bedeladaan. Alxamdulilah, taas maxadaas ku bacda mayba suurtageliyey bulshada magaalada Baydhabo suurtageliyeen. Iidan mahadsanyiin dhammaan cid allaal idinka shaqayti guulastaas ee iidanka mahadnagaana dadweynaha magaalada Baydhabo ku noolaan, gaar ahaan awlaadiyo iskoolka Alabraar ka aamineen sheeneen unayna juhdi fara badan gelini si ardaydaas.
Ani Koonfur Galbeed ayaa ka tirsana, laakiin reer Baydhabo maayo. Luqadda ay ku kas kortaa male Shabeellada Hoose ayan Wallaweyn ayan. Marka reer Wallaweyn ini geeg hadinta roog oo uusan ka hadlalahay oo inta maxay ahaatay shaqo kuwado taas maanisha wayna tusaasay. Marka inuuna maxay ahaatay iska jarno oo walba maxay ahaatay ninku dhahay hay'adiyada maasantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Cilmiga ahmiyadda ley iyo jahliga dhibaatada usuleey dhammaantan ogsin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu safaray nabashay ini weydiisido cilmi inuusan ziyaadi, waqul rabbi zidnii cilman. Qofki jaahilka iyo qofku wala barad inuusan samanayn oo Ilaahay nin shay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qof walbaradi qof walbarad ma siman. Insha Allahu tacaala daban may baan hambaliyo.
Aad wadata shahaadada aad wadato laga xisaabtamay. Marka mayra faday ardayda inay runtii xooga saaran walbarashada inay sii wadan walbarashadana. Ardayga freshka oo hadda bahi may kala dardaarma faday inay USA full time USA dhikada insha Allahu tacaala. Lankii jaamacad dibad helay binaankan bay waaba helay, ama lankii jaamacad dibad inay suura galna insha Allahu tacaala magaalada Baydhabo dhowr jaamacadood ninka furan insha Allahu tacaala. May ku codsadaanay jaamacado yoona iniyo full time laku helo insha Allahu tacaala. Ardaydana iniyo part time in iska yara mashquulina may weeli part time may dhikada kore qofko foolan mashquulay shaqana lagu fadaayo walbarashadiina fadaayo ama gabarto la guursaday yeena idana dhagto walbarashadina weda fadaaso noocaas ee iyo walka weda korta. Ama ardayga freshka haddaha bahi part time walba mantaraas khamiis sabta axad isniin talaada arba iniisu meel fidhiyo khamiis ijimaalay meelaha suruma walaa walan ku faylay. Marka jaamacadoona may ku codsadaane maadaama madaxda jaamacadoona ay la fidhiyaan iniyoona insha Allahu tacaala full time xoog.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka mid tahay mas'uuliyiinta ku socotay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba sheegay in markaas muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo ardayda.
Oo qalan bedeladahayd ardaydii ka horeysay iskuulka Alabraar, anoo ka hadalo magaca wasaaradda, ciidanka faraxsana inaan arsin kula qayb galo. Runtii mayba mahad iska le Ilaah ku soka waalidiintii dhabar adeegeen 12-da sana ardaygaas iskuulka fadhi dawaroogii haka dawa shaqeeyay iyo ardaygii isuuna juhdigaas la geliyey ogolaaday inuusan dhammaayo iskuulkan iyo maamulkii macallimiintii iskuulka oo hiraab kastii oon han ka lahaayeen iyo mahad iskale. May beeran lahay hambalyo guud ahaan maamulkaas iyo ardaydaas. Hooban annagada Ardayda mayba lahaa ma ee waxbarashadii qalan bedelashada la sheegahay, ma ee dugsi sare dhammaaytay waxbarashada meelo keegta, ma ee mayba ini adanagata qof degree wadado, master wadado, doctora wadado in adanagata. Runtii waxbarashada geeka waqtigii hore mayba haytay qofka hoobusa primary akubaha macalin BBL eray ununa wani qasaba jari ololihii reer miigii wayba leeraayay afkii hooyo wala ku gudubi geeka dhammaatay. Luuqadda maayga baryahan dambe iskuulaadka iyo jaamacado iyo meelo inta badan oo baxsiga laga suubiyahay eeda lanka muujiyahay, waana taas may waha farxad yu horumar eedan faylu ini afka maayga la horumari. Walaanku muhiimsan qofka bini'aadamka ee karaamadiisna korkanagadaas.
Dugsiyada walbarasho ee magaalada Baydhabo iyo weliba sanadooyinka dambeeyay muuqdeen waxaanu sameeyahay isbeddel horumar dhinaca waxbarashada. Cabdullaahi Maxamuud Sac Cabdullaahi Faari, telefishinka raadiyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.